Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu idlaaday 8-dii Februari sanadkii 2021-kii, waxa uu ka qayb yahay martida ka qaybgalaysa fadhiga Golaha Nabadii Amniga ee shir madaxeedka Midowda Afrika, kaas oo maalinkiisa labaad ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shir madaxeedka 35aad ee Midowda Afrika waxa uu Farmaajo la tegay warbixin ku saabsan waxyaabihii ay dowladdu ka qabatay dhinacyada amniga iyo nabadda. Farmaajo shantiisa sano ay kaga dhiman tahay 2 maalin oo qura ayaa meertada ka hor sheegay in dowladiisu ay guulo la taaban kara ka gaartay dagaalka lagula jiro waxa uu ugu yeeray argagixisada, taas oo dan u ah guud ahaan qaaradda. Farmaajo oo sanadkii dhammaaday xafiiska ku joogay sifaha aanan sharciga dastuuriga ahayn ayaa sheegay in dowladdu ay la wareegayso amniga qaranka. Farmaajo ayaa tilmaamay in bisha Diseembar ee sanadka 2023-da uu si buuxda ula wareegi doono mas-uuliyadda amniga qaranka. Howlgalka cusub waxaa loogu yeeri doonaa howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Taasi waxa ay wadada usii xaaraysaa in amniga guud ee qaranka ay la wareegaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Farmaajo oo shantiisa sano ay uga dhiman tahay 2 maalin waxa ay ka dhigan tahay in labadii sano ee muddo kororsiga laga diiday uu ka qaatay sanad qasab ah. 5 sano oo ay dowladdu jirto waxa ay qabatay waxyaabo badan, sida dib u dhiska ciidanka iyo wiiqista awoodda argagixisada. Waxay taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaarto xilligii ay sida buuxda ula wareegi lahayd mas-uuliyadda amnigeeda qaranka, ayaa uu ka yiri khudbadii uu Farmaajo ka jeediyey Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika. Waxqabadka ka sokow, waxaa dalka Soomaaliya ka dhacay shantii sane ee Farmaajo uu hogaaminayay waxyaabo saameyn ku yeeshay amniga iyo nabadda Soomaaliya, sida weeraro, dilal qorshaysan, qaraxyo galaaftay nolosha muwaadiniin badan, duulaan lagu qaaday siyaasiyiin iyo dad loo arkay in danaha Villa Soomaaliya aysan fulinin. Ila xogogaala ayaa inoo xaqiijiyey in Farmaajo uu dalka ka maqnaanayo 8-da Februari oo ku beegan maalinkii uu dalka ka noqday madaxweyne 5 sano ka hor. 9-ka bisha waxaa u bilaaban doona sanadkiisii lixaad, balse sideedan waa ay ka duwan tahay midii hore, maadaama sanadkii 2021-kii markii ay ku beegneed 8-da uu dalka ka dhacay qalalaaso iyo isku dhac sababay in dagaal uu wadanka qaabilo. Si xal waara loo hela ayuu amniga doorashada iyo doorashada ku wareejiyey Rooble kol uu ka hor hadlayay Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad ee dalka mar ay taariikhdu ku beegneyd 1-dii May sanadkii 2021-ka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markaasi kadib bilaabay inuu ka shaqeeyo amniga dalka iyo doorashada. Farmaajo ugama harin shaqada Rooble oo laba mar ayay isku dhaceen. Taasina waxa ay sababtay in doorashada baarlamanka 11aad ay lugta la gasho sanadka 2022-ka oo aynu ku guda jirno. Cadaadiska beesha caalamka ayaa Farmaajo laqsiyey inuu Rooble kaga dambeeyo arrimaha doorashada iyo amniga. Sidaasi oo ay tahay, waxa uu maamul goboleedyada qaarkood ka hagayaa daaha gadaashiisa. Sidaasi waxaa Mustaqbal la wadaagay ila xilkas ah. Tan iyo markii ay iskhilaafeen ra-iisul wasaarihiisa, waa shirkii ugu horeeyey oo ay leeyihiin Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ee uu ka qaybgala Farmaajo. Shir madaxeedka ka dhacaya caasimadda Itoobiya ee Addis ayaa sidoo kale la filayaa in taageero loogu ururiyo sidii Afrika ay ku heli lahayd matalaada joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ururka Midowda Afrika oo bisha Julaayo u dabaaldegaya sanad guuradiisii 20aad ee kasoo wareegatay aas-aaskiisa ayaa inta badan waxaa lagu dhaleeceeyaa isfaham la-aantiisa ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira qaaradda oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 1.3 bilyan oo qof. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal, Muqdisho.